Dagaalka mandiqadda dhexe, inkastoo uu toddobaadkii labaad oo weeraro culus ay ku socdaan dhinaca Tehraan iyo Talaabiib, waddamada Khaliijkana saameyn culus ay ku yeesheen, haddana dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in dagaalku uusan ku socon jihadii ay qorsheeyeen Washington iyo Talaabiib, una janjeersaday dhinaca ay doonaysay Tehraan oo ah in dagaalku uu barbara ku dhammaado. Jawaabaha Iiraan, khalkhalka tamarta caalamka, cadaadiska siyaasadeed ee ka socda gudaha Maraykanka, doonista Yurub ayaa muujinaya in dagaalku uu leeyahay saameyn ka ballaaran guul militari oo keliya, taasoo macnahaan ka dhigan in Trump hadda uusan heli karin dheeftii uu dagaalkan u galay, oo ahayd si uu xaqiijiyey afar hadaf oo waaweyn oo la aaminsan yahay Benjamin Netanyahu inay isku afgarteen. Xaalka rasmiga ee uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dood ka jirta, waxaana ay sheegeen xafiiskiisu markii uu xalay ka soo muuqan waayo kulan looga hadlayay xaalka dagaalkan inuu nabad qabo oo uu fiican yahay. Laakiin dhinaca kale, taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay beegsadeen gurigiisa oo burburiyeen. Wariye soo sawiray goob lagu sheegay guriga Netanyahu oo burbursan ayaa la xiray oo Hindiya, kaasoo ku sugnaa Tel Aviv, sabab la xiriirta inuu gudbiyey xog aan loo baahnayn, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Israa'iil. Maanta duqeymaha ayaa si toosa ugu dhacaya bartilmaameedyo ka mida gudaha qalbiga Tel Aviv. Nidaamyada difaaca hawada ee dhinaca Israa'iil ayaana gabaabsiya oo xabadaha ayaa dhammaanaya, sida ay Safara ku warantay, waxaana Maraykanku ay u muuqdaan inaysan hadda ku fakaraynin inay si deg deg u buuxiyaan maqnaanshiyaha nidaamyada difaaca hawada gantaalaha ay ku qabanayaan droonta iyo gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Guul military oo aan weli noqon guul istaraatijiya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Markii uu dagaalku bilowday dhammaadka bishii Febraayo, qorshaha Trump iyo Netanyahu waxa uu ahaa mid cad oo ah in la burburiyo awoodda militari ee Tehraan, la wiiqo hoggaanka siyaasadeed, islamarkaana la abuuro xaalad keenta burbur nidaamka kacaanka ee dalkaasi. Weeraradii hore waxay gaareen qaar ka mid a ujeedooyinka. Qayb badan oo ka mid a ciidamada badda Iiraan ayaa la burburiyey, sida Maraykanku ay ku doodeen. Xarumo gantaalla ayaa la beegsaday, waxaana la dilay hogaamiyaal sare oo ka tirsan nidaamka oo ugu sarreeyey Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii dalka Iiraan 36dii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xitaa bilaabay inuu si cad uga hadlo suurtagalnimada inuu ku dhawaaqo guul military, laakiin xaqiiqada dhabta ee dagaalka ayaa muujinaysa sawir aad uga adag kaas. Dowladda Iiraan waxay weli taagan tahay, ciidamada Iiraanna weli waxay fulinayaan weeraro, waxaana muuqata in dagaalku uusan ku socon jihadii deg deg ahayd ee ay filaysay Washington, taasoo ah inay degdeg ku soo gebagabayso nidaamka maamul ee gudaha Iiraan oo burburo. Aqalka Cad weli waxa ay wadaan doodo tirabeel oo ku saabsan dagaalka ay doonayaan iyagu inay jaangooyaan kama dambaystiisa, laakiin dhinacyadu hadda inay is awood leegyihiin ayaa muuqataa. Hubka culus ee Iiraan ay adeegsanayso. Mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee Iiraan ay ku haysa gacanta waa marinka Hormuz, marinbadeedka ugu muhiimsan tabarta dunida. Qiyaastii shan meeloodoo meel saliidda dunida ayaa maalin kasta halkan marta. Intii dagaalku u socday, Iiraan waxay ku guulaysatay inay khatar gelisa carqaladaysana maraakiibta halkan, taasina waxay sababtay in qiimaha saliidda caalamku uu si degdega u kordho. Warbixin ay daabacday Financial Times ayaa muujisay in qiimaha saliidda uu kordhay ku dhowaad 47% tan iyo amintii dagaalkan uu bilowday, taasoo ka dhigan dhaqaale burbur xoogle oo dunida taabtay. Saamayntaas dhaqaale waxa ay ka dhigaysaa Hormuz mid ka mid a hubka ugu xooggan ee Iiraan u adeegsan karta dagaalka. Xitaa haddii ay Tehraan guuldarraysato militari ahaan, awoodda ay u leedahay inay khalkhal geliso suuqyada tamarta ayaa si weyn u saamayn karta xulafada Maraykanka. Oo waddamada Khaliijka ayaa la aaminsan yahay inay balaayiin dollar khasaareen, halka shirkadaha reer galbeedka, gaar ahaana kuwa Maraykankuna, ay faa'iideen 63 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka ay balaayiin dollar oo kale oo in ka badan 15 bilyana ay khasaareen dalalka Khaliijku. Kaydka yuraniyumka, kaarka ugu dambeeya. Arrin kale oo dagaalka sii adkeynaysa waa barnaamijka nukleerka Iiraan. Inkastoo daqaymo badan lagu qaaday xarumo nukleer, haddana Iiraan weli waxa ay gacanta ku haystaa qiyaastii 440 kiilo oo uranium oo si sare loo kobciyey. Qadarkani waxa uu siinayaa Tehraan awood ay ku sii fadhido miiska wadahadallada, kaar istaraatiji oo ay adeegsato iyo loolanka oo ay gacanta sare leedahay. Falanqeeyaal badan waxay ka digayaan in cadaadiska militari ee Iiraan lagu saaray uu xoojin karo kooxaha adag ee gudaha dalka, taasoo laga yaabo inay ku riixdo Tehraan inay si dhaba u raadsato hub nukleer ah. Waxaana la aaminsan yahay in taas ay hadda ka fakarayaan wadaadada dalka Iiraan gacanta ku haya. Inkasta oo tani ay tahay waxa ugu ballaanan ee reer galbeedku ay ka dagaalamayaan, duqeymaha maantuna ay taabteen Isfahaan, Faardhow iyo goobo kale oo muhiima.
Oo ah xarumaha bacriminta hubka nukleerka, haddana waxaa la rumaysan yahay in dhulka hoostiisa lagu qariyey oo si fudud aan loo arki karin. Gobolka oo dhan dagaalka ayuu ku sii fidayaa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxa ay hilaadinayaan in dagaalku uusan ku koobnayn Iiraan iyo Israa'il. Weerar daroon iyo gantaallaah ayaa lagu warramay in dalal kala duwan oo Khaliijka ah ay ku dhaceen. Qaar ka mid a saldhigyada ciidanka Maraykanka ee gobolkuna waxay noqdeen bartilmaameedyo military. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuweyt, Baxrayn, Qatar ayaa noqday meelaha ugu horreeya ee saamaynta dagaalku ay taabatay. Kasokow inay waayeen in marina ay mariyaan dhammaan shidaalkoodii ay dunida u iibgeyn jireen iyo dalxiiskii ay caanka ku ahaayeen, haddana dhinaca kale waxay la kulmayaan dhibaatooyin kale oo uga imaanaya gantaalaha tooska ee burburinaya xarumo militari iyo kuwa rayid oo ku yaallay magaalooyinka sida daran loo dhisay tobannaankii sane ee Khaliijku ay hodan ka ahaayeen. Dhanka kale, kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa dagaal toosa kula jirta ciidanka Israa'il gudaha koonfurta Lubnaan. Israa'iilna waxa ay kordhisay weerarada ka socda Bayruut iyo koonfurta Lubnaan, taasoo sii kordhinaysa khatarta in dagaalku isku dabedelo mid goboleed. Kooxda Xuutiyiintu waxa ay dhankooda sheegayaan inay diyaar yihiin, Badda Casna uu qiiq ka kici doono, ayna sugayaan amarkama dambaysa oo ay ka helaan hogaamiyaha dhowaan la doortay ama murshidka ugu sarreeya dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamayniy. Maraykanka iyo xulufadiisu cadaadis ayay ku jiraan. Washington waxay isku dayeysaa inay ilaaliso marinka Hormuz iyo socodka saliidda, laakiin ilaa hadda ma aysan awoodin inay si buuxda u hubiso amniga marinkan, maraakiibtana ay gelbiso. Tani waxay ku khasabtay Maraykanku inuu ku baaqo taageero caalami ah. Trump ayaana xitaa ugu yeeray dalalka sida Shiinaha, Jabaan iyo Faransiiska inay maraakiib u diraan gobolka si loo ilaaliyo marinkan. Inkastoo Emmanuel Macronka Faransiisku goor sii horreyse sheegay in siddeed markab halkan loo diray, haddana taasi waxa ay u muuqataa hadda inaysan meel mar ahayn. Ingiriisku waxay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan sidii marinkan loo ilaalin lahaa. Dhanka kale, hay'adda la socodka enerjiga ee dunida ayaa ku dhawaaqday inay sii dayn doonto boqolaal milyan oo fuusto oo shidaal ah oo kayda si suuqyada loo dejiyo, meeshana looga saaro in xaaladdu ay noqoto sicir barar hawada isku shareera. Khilaafka istaraatijiga ee yaalla Washington iyo Tel Aviv. Inkastoo Maraykanka iyo Israa'il ay wadaan hadafka in la wiiqo Iiraan, haddana waxaa muuqda kala duwanaansho ku saabsan sida dagaalka loo soo afjari karo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Israa'il waxay si cad u taageerayaan isbeddel nidaam oo Tehraan ka dhaca. Washingtonna waxa u muuqata inay diiradda saarayso burburinta awoodda militari ee Tehraan iyo ka hortegid hub nukleer ah. Kala duwanaanshahan waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid saameeya jihada dagaalka toddobaadyada inugu soo foolle. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka ayaa durba ka hadlaya suurtagalnimada weerar dhulo oo lagu qaado dalka Iiraan. Senator Lindsey Graham ayaa sheegay in cidda gacanta ku dhigta Kharg Island, aagga loo yaqaano ee jasiiradda, ay go'aamin karto natiijada dagaalka. Habeen ka hor Trump ayaa halkan garaacay, laakiin natiijada ka dhalatay ma noqon mid wanaagsan. Kharg waa xarunta ugu muhiimsan ee dhoofinta saliidda Iiraan. Haddii ciidanka Maraykanka ama Israa'iil ay gacanta ku dhigaan, waxay dhaawici kartaa dhaqaalaha Iiraan, laakiin tallaabo noocaasi waxay sidoo kale keeni doontaa ballaarinta dagaalka. Dhacdooyinka ugu dambeeya waxa ay muujinayaan in dagaalka Iiraan uusan ahayn dagaal degdeg ku dhammaanaya. Inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay gaareen guul militari oo dhanka duqaymaha, haddana Iiraan weli waxay haysataa awood ay ku sii wadda dagaalka, waxayna adeegsanaysaa marinka Hormuz iyo kaarka nukleerka waa kuwo hortamin leh. Dagaalku wuxuu muuqdaa mid isku beddelaya dagaal dheer oo isku dhafan, milatari, dhaqaale iyo istaraaji ahaan, taasoo si weyn u wiiqaysa danihii Maraykanku uu diriirtan u galay. Su-aasha ugu ballaaran ee ilaa hadda taagan maaha cidda guulaysan doonta dagaalka, balse waa cidda ugu horraysa ee ku khasbanaan doonta inay joojiso, taasoo la aaminsan yahay inay noqon karto dhinaca Maraykanka oo hadda quuldaraynaya dagaalkan inuusan keligii sii wadi karin. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday isna in madaxweynaha Maraykanku dagaalka uu Iiraan ku wajahay uusan ahayn oo keliya isbiimayn militari, balse uu ahaa khatar siyaasadeed oo uu qaatay. Wuxuuna iska indhatiray digniino ka imaanayay saraakiisha sare iyo kuwa sirdoonka ee militariga Maraykanka oo si cad u sheegaya in howlgal kasta oo Iiraan lagu qaadaa natiijo aan laga keeni doonin. Wargeysku waxa uu sheegay in Trump uu horey u ogaa khatarta in Iiraan ay xidhaysa marinbiyoodka Hormuz kahor inta uusan qaadan go'aanka dagaalka. Wuxuu kaloo sheegay in taliyaha guud ee ciidanka iskudhafka ee Maraykanku uu si cad uga digay Trump in weerar uu ku qaado Iiraan uu keeni karo in Tehraan ay isticmaasho miinooyin badeed iyo drones, diyaarado aan duuliyaha lahayn, si ay u carqadaysan marinbadeedka ugu muhiimsan ganacsiga tamarta adduunka. Wargeysku wuxuu tilmaamay in Trump qiray khatartaas, balse haddana uu sii waday go'aanka, taasoo noqotay kii ugu muhiimsanaa ee siyaasadda arrimaha dibadda Ee Madaxweyne Trump oo laba jeer muddaxileed ka joogay uu ku dhaco.